Ma jiraan waxaan jacayl ahayn. Waxaan qisaan wadaa waa jacayl, waa hees YouTube ku jidho soo baxday. Baan rabaa hadda inaan ka dabageeyo sheekadeedii. Qisadaani waxay ahayd nin abwaani ku dhacday. Wax badan dee abwaanada waxaa la yidhahdaa jacayl kuma dhacaano, abwaanada qofkaan ka sameeyey badanaa dhahan. Tay nin abwaani ku dhacday ya.
Iyagoo se bilaadma way dareenka jacaylku maxaa ugu dhici waay?
Ah, maya, waa bini aadan, laakiin wax badan Laakiin waa la qariyaa abwaanada wax badan.
Waa la qariyaa inta tabartooda.
Waa la sugurdaxa.
Ha, abwaanada waa la qariyaa. Nin abwaani ku dhacday oonu saaxiibo dhow nahay. Dabadeed habeen nagoo sheekaysana qisa iga sheekeeyey, anoo aan isaga uga amar qaadan baan hees ka sameeyey. Heestii waa la qaaday. Dabadeed buu markuu ku magacayo ku arkay buu dabadeed soo wacay niyo, wuxuu yidhi, "Matiiba?" Wuxuu yidhi, "Niyahow, inan baan ka helay," buu yidhi. Dabadeed inanta markaan ka helay waa la sheekaystaa, waa la hadlaa, hadalkayga macnaa maynu ma yeesho. Ma fahanti? Intaa waxaan ku dhahaa qof yahay jacayl ila samee iyo nolol iyo mustaqbal aan dhisno, waxba kama soo qaado buu yidhi. Heesaan sameeyaa iyada kaga hadlaya iyo murti, maba dhegaysatoba. Ma fahanti? Marka ninkii markuu intaa iga sheekeeyey sheekada ma soo wada koobi karee, baan hees ka sameeyey. Heesta marka waxaan gabadhii waxyaalihii mataqaanaa oo dee marxaladuu la maray buu kaga sheekeynayaa. Wuxuu yidhi, "Milgiyo nolol baan dhisaa, muuqaal iyo qurux leh oo man iyo ubax caashiq baan ku beeraa meel qurxoon."
Milgiyo nolol baan dhisaa, muuqaal iyo qurux loo maniyo ubax caashiq ban way ku beeraa meel qurxoon.
Ii qabin kalgacal ayaan ila maal dhahaa, jacayl maankayga degay dhalaan maalmaan ahaa. Maxaa jacayl anoo yar i helay baanba midaanba i rabin ila maal dhahaa. Wuxuu
Midaan ii qabin kalgacal ayaan ila maaldhahaa, jacayl maankayga degay dhalaan maalmaanaha.
Ila maal dhahaa. Wuxuu yidhi, kashaa magaceeda iyo muuqaalkeedaba rabto, haddaan minud qura aan arag mushkilad maanaa ka baxa.
Kashaan magaceeda iyo muuqaalkeedaba rabto, haddaan minid quraan arag mushkilad maana ka baxa.
Markuu yaro noogo oo qalbigu murugada cishqiga mushaaxo ayaan wadnaha maaweelo ku seexiyaa. Markaan dhib dareemo maaweelo berey baa imaan baska dhahaa.
Markuu yara noogo qalbigu murugyada cishqiga mushaaxo ayaan wadnaha mawe la ku seexiya.
Wuxuu yidhi, iyada awgeed murtiyo hees baan alifaa macaan, haddana may dhaadatee waxay ka martaa hareer. Waxaan sheegaya waxba ma aragto murtidayda iyo heesahayga iyo waxaan ku akrinayo, waxba umaba aragta bay leeyahay marka.
Iyada awgeed murtiyo hisban alifaa macaan, haddana may dhaadatee waxay ka martaa hareer.